Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xildhibaano ay sheegeen inay matalaan Somaliland oo iska sharaxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland oo maanta bahda warka fidisa kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in xildhibaano matalaya Somaliland oo iska sharaxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaca Somaliland wax ku doonaya ay jiraan, waxaanay gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaameen inaanay xildhibaanadaas guud ahaanba aanay matelin Somaliland. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Wakiilada maanta halkan waxaanu doonaynaa inaanu ka sheegno ama ka iclaamino mowqifkayga, maxaan ku dhahay, arrimahan la leeyahay xildhibaano Somaliland ka socda ayaa, maxaan ku dhahay, lagu dooranaya Xamar. Arrinkaasaanu halkan soo taagnay inaanu wax ka dhinaano mogti. Runtii arrinkaas waa arrin aada iyo aad uga naxo in la yidhaaho maanta, maxaan ku dhahay, xildhibaano Somaliland ka socda ayaa labada aqal ee laga samaynayo, maxaan ku dhahay, Soomaaliya loo samaynayo ee gacanta lagu ururinayo ee dad Xamar, maxaan ku dhahay, jooga in la yidhaha Somaliland bay matalaan ayaan, maxaan ku dhahay, adduunyada iyo Soomaaliya ba u sheegaynaa inaan arrinkaas arrin aada iyo aad, maxaan ku dhahay, nusqaan u ah yahay. Maxaan ku dhahay, maanta 25 sano iyadoo, maxaan ku dhahay, laba gole oo ay Somaliland leedahay maanta halkan ay ka jiraan oo lasoo doortay oo golaha deegaanka lasoo doontay oo madaxweynaha iyo madaxweyneha magaraysa doorasho xalaal ay ku yimaadeen, in maanta la yidhaaho dad matala ayaa, maxaan ku dhahay, halkan ka jira. Waxaan adduunyada u sheegaynaa dadkii ummadda Somaliland matalayay inay maanta ay joogaan, ay soo doorteen oo cod xalaala iyo xora oo xalaala fartooda ay kusoo doorteen inay maanta ka jiraan Somaliland, labada gole ee Somaliland leedahay ay ka jiraan baan u sheegaynaa. Oo taas, maxaan ku dhahay, haddii bidinkii leeyahay halkaa ka jirta ay maanta laga, maxaan ku dhahay, lagu sheegaye maqaarsaarka ah aanay waxba ka jirin.
Niman dadka ka tirsan Somaliland u dhashay ee xaggaa tegaya ee weliba sheeganaya inay waddankan matalaan, sidaa gudoomiyuhu sheegay, horta waxba ma tihidin. Waxaanaanu sheegaynaa oonu soo diyaar garanaynaa in la soo celiyo mooshinkaa hore laga soo noqdo oo ciqaabtii berigii hore a mutaysataan.
Dhanka kale, xildhibaanadu waxa ay ka hadleen dastuurka Somaliland in aanu dhigayn in wadahadallo lala sameeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxa ay sheegeen oo ay ku cambaareeyeen wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar inuu hoos mariyey xeer dhigaya in wadahadallo lala sameeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana mar kale waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In markii dastuurkan la ansixiyo halkan Somaliland lagaga dhaqmo, waxa goluhu uu ansixiyey qodobo iyagoo cuskanaya ka koowaad, saddexaad, 34aad, 37aad, 38aad, 61, 127, 128 iyo 130. Waxay ansixiyeen in aan wax wada hadal ah aan lala geli karin Soomaaliya. Dadka Soomaaliya Somaliland ka tirsana xaggaa tagana, haddii ay tahay ka dayuradda ku qaada, ka baabuurka ku qaada, cid kala daayo, ka xaggaaba taga inay ciqaab mutaysanayaan. Dabeete waxaa dhacday markii la sameynayay shirkii London, oo aan filayo wasiirra khaarijihii markaa jiray Maxamed Cabdilaahi inuu marin habaabiyey labada gole oo uu soo jeediyey in shirkaa London faa'iido inoo leeyahay laga qayb galo, oo uu yidhi kaarbid cas baa la inoo dhigayaa. Dabeetana la oo qaatay inuu ictiraafkiiba halkaa Ingiriiska u keenayo. Dabeete markaa waxaa soo noqday.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Waaberi TV, magaalada Hargeysa.